Dee niyo waxa meediyaha la yaa waa dhib badan yahay, feegiisa iska badan, propagandadiisa badan, oo dee ma xaqiijin karo. Laakiin dowladda dhexe dee kolley iyo dadkani dee waa lala rabaa in dowladda dhexe dadkani la xisaabtamaan, mas-uuliyiinta ka waqooyi bari inay la xisaabtamaan waa muhiim. Oo dee sideedaba inay kala xisaabtamaan deegaankan iyo dalkani wuxuu ku leeyahay, dee waa sharciyan taaso oo dee taa la iska baryi maayo. Maamulkan waa maamul jira, waa maamul la aqoonsaday, systemkiisu wuu dhammaystiran yahay, haykal maamul iyo system maamul wuu dhammaystiran yahay, waxna kama xumaa. Dowladda dhexe iyo beesha caalamkuna wayba saxeexeen, meel wacaanna way taallaa. Dee dowladda dhexe iyo beesha caalamka iyo maamulkani dee waa laga yaabaa in wax lagu kala cabcabto, wax gaabis ka jiraan, waa wax dhici kara oo lama odhan karo adduunka dee 100% wax ma saxmi karaan. Laakiin maamulkan de waa maamul caadiya. Maamulada Xasan Maxamed baa halkaa haddii caalamka Qaramada Midoobey iyo caalamka ka hor hadlay, maamulkaas maamul shuruudaha bixiyo, beesha caalamka uu ka mid yahay, xaquuqiisana leeyahay. Laascaanood calaamasaarkiibu Xasan Maxamed kaga hadlay oo caalamkoo dhan joogeen. Caawa ee wuxuuna mar haddii la aqoonsado oo maamul ahaan iyo administration loo aqoonsado, dee wuu leeyahay xaquuqdiisa. Laakiin waxyaala gaabaysa ama siyaasado hoose oo dee qaybinaba dagaalamaysa way iska jirtaa. Markaan u gudbo dowladda federaalka, anugu haddii arrintaasu jirtaba anugu ma xaqiijin karo caawa 100%, laakiin hadday jirtaba matalanba waxaan dhaliilayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waayo Soomaaliya waa 4.5. Aniga yaa igu matala caawa markaan Daaroodahay oo maamulka waqooyiga majority Daarood kasoo jeedo ama maamulka waqooyi bari ama Daarood ahaan, aniga yaa igu matala Soomaaliya? Waxaa igu matala Xamse Barre igu matala Xamse. Marka haddii Xamse uu laysinimadiisa isagoo Soomaaliya majority heerka ugu badan uu Daarood yahay ku matalo, halkaas isagoo guri Daarood ka degi kari waayeenu ka soo dejinay Laascaanood oo ku sharafnay, uu saakana gabay, dee waa sugaya liidnimadii. Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeen baana eedaynayn, Xasan baana eedaynayn, xukuumad kalaana eedaynayn. Yaa xukuma xukuumadda, yaa xukuma hay-adaha, yaa xukuma sharci fulinta ugu badan? Waayo waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare hadduu lax yahay oo wixii ugu matelay ama Soomaaliya ama wuxuu qaabilsanaa waan garanayn, halka hadday wax ka soo noqdaan ra-iisul wasaaraha ee daalay baan anigu aaminsanay, waa hadday ifan wax ka soo noqdaan. Laakiin anigu markaa Soomaaliya beel caalamba umaba dhisanba maamulkan. Waxaan u dhistay inaan isku tashado, anigu wax noqdo, leadership noqdo. Ma garata? Leader baan ahay, anaa isku tashaday, anaa maamulkayga dhistay, anaa cidiima dhisin, anaa u dagaalamay, maamulkaygu waa socday. Xasan Shimco warqad baa ka rabay, warqadiina waa ka helay, bes wax kaloo uga baahnay ma jirto. Beesha caalamkana iyo Xasan Xuna sugaa bay hoos yimiyo ra'iisul wasaare iyo Xamsaba iyagoo dana siyaasadeed leh bay hoos yimi, haddana ka soo degeen oo danaho iyagoo dan siyaasadeed ka dhex arkay. Marka hadda rag waa isku tashigii, waxba caalamkana haddaad dowlad maqasho waa isku tashiba, wax naga maqanba ma jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, administration baan leenahay, madax baan leenahay, xukuumad baan leenahay, maamul dhamaystiran baan haysanaa. Marka anigu warqadiina meelaha la wareeg wax macnaa ma kordhinayso. Beesha caalamkana kaba bari maya xaquuq waxaan xaq u leeyahay sanduullay ku tahay.
Ilaahi Tawfiiq way kaa dhacday.
Waana ka baxa.
Noo dhiib baasha. Waryaa.
Way Aad baan ku salaamayaa.
Wiilkaagaa kolba dhinaca naga mariyey keen waaya.
Haye haye haye, siida haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta salaamullah ummadda Soomaaliyeed iyo inta reer Somaliland ba waa salaamaya, iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Qaar baa jira af Soomaaliga ku hadlanta ay Soomaali ahayn, ma garani. Taasi waa qodob. Horta qoladii reer waqooyi bari waxaan ku leeyahay, way adiga se liitee leexada ku sidatee hadba laan cuskanaya, maxaa luray naftaadii? Heestaasaa inaar kugu daaran adiga. Way adiga se liitee leexad ku sidatee hadba laan cuskanaya, maxaa luray naftaadii? Iminka markii mashruucyadii iyo wixii lagu dhagax dhigay iyo wixii aad Soomaaliya ugu biirtay ee aad magaraysaa ay tidhi waxaanay maamul, markii waxay fuli waayeen, waa adigaa waddadii ka habaabay. Adeeg ta kaleeto, aqoon badan baydaan lahayn oo dad waxgarad ahoo wax bartay oo intelligent baydaan lahayn. Dee Qaramada Midoobey meesha idinkama hayaan. Qaramada Midoobey caalamkay xukumaan. Dee Ay wax kala yidhaahdaan, inkastoo iyaga laftooda waxba kala odhan, laakiin caalamka ay wax kala yidhahdaan. Ninka ka cabanaysan Xasan Sheekh buu ahaaye iyo Xamsaha ilmaadeerka tiine, inaad iyaga laftooda u qorataaba ahayd, laakiin way kaa qaldantay oo waxa weeye Qaramada Midoobaad u qorato ood ka dacwootay, iyaga laftooduna waxba kuma geen karaan. Waxa weeye inaad dhextaaltay oo aanad waxba ma garanaysaa ay kuu fulin, ku aqoonsanayn, dowladdii Soomaaliya lafteeda ku doonayn, mashruuc inay kuu fulisa aanay rabin bay ku caddaatay. Mar labaad baa kuu mahmahaya. Waxaa la yidhi beri baa Islaam ba waxaa la yidhi waxaa jiray oday berigii hore Soomaalida miyi ku noolaa. Dabeedna odaygaasi wuxuu balaayo ku ahaa dumarku kufsan jiray, la Jiir baa la odhan jiray ninkaas. Maalintii dambe waxaa la yidhi berigii dambe la waar Jiiro, maad iska dayn kufsigan iyo howlahan iyo shaqada? Markaasaa dabeedna markaasuu yidhi haayo, waa loo guuriyey. Markii reerkii loo guuriye la dhisay baa beer buu samaysto, xooluhu ka ceshan jiray. Marka xoolihii ka ceshan jiray baa waxaa soo agdegay reer laba hablood oo qurqurux badan qurqurux badan loo, dabeedna xoolihii bay daaqii kaga sii daayaan. Maalintii dambe uu yidhi, war niyow, sidee aad isaga jartaa buu yidhi. Wuxuu sameeyey islaantiisii buu googarad iyo waxa weeye shalmad iyo dirac buu ka qaato, tuuli intuu tegey buu soo noqday casarkii fiidkii. Allaa marka fiidkii soo maro reerkii soo maro, wuxuu yidhi isagoo dee islaantiis ka soo dhigay, markuu beridiyey buu yidhi, meelahan reer Jiir ma yaallaan? Markaasay tidhi, kayntan qoorteedu yaallaa islaanta. Markaasuu yidhi, talow indhaana waxba aada uga arki kari maaye, waxa weeyaan cidi tustaa. Markaasay islaanta ku tiri hablaheedii mid Fihiime la odhan jiray, Fihiimaha hooya soo tus. Say tiri, soo nigan nayle xidhxidhaya. Tii kale ku tiri, Faadumay soo tusa. Say tiri, waa nigan arigii lisaya. Islaantii lafteedii baa raacday. Markuu laba qoorood weydaartay buu dee birta ka aslay. Islaantii baa soo noqotay iyadoo yaaban. Markaasay tidhi, markay soo noqotay ayay tidhi, naa Faadumoy hooyo, wixii aan raacay awal muxuu ahaa? Markaasay tidhi, dee islaantii reer Jiir doonaysa bay ahayd. Amuur bay tidhi. Naa Fihiimay hooyo, wixii aan raacay muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi, dee waxa weeyaan waa adigii waxay islaantii reer Jiir doonaysay. Markaasay tidhi, amuur oo ma hubtaan inay islaan hayd? Markaasay yidhaaheen, haayo hooyo, dee islaantii waxay ahayd indhahan aad wax uga arkayn. Amuur bay tidhi. Moogta iminka reer Soomaaliyana, reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay way yaaban yihiin oo waxay leeyihin, war wixii aad raacdeen ee lalahaa waa Soomaaliya maxay ahayd? Iminka waxay kaga dhigan tahay amuur wixii aynu raacnay muxuu ahaa? Waayo dee dowladdii dhammayda Soomaaliya xataa dheg ba jala qoysin wey, telefoonkii bay ka qaban laada, way la hadli laada. Ilmaadeerayaalo, mid baan idiin sheegaya, haddaad tashataan raggu waa tashadaa, laakiin Soomaaliya koob bilaale idiin caanayn mayso, waxna idiin qaban maysee. Tiinna inta rag noqotaan oo ragnimo halkaa fuushaan, xinihiina fuulo, tashada, dee rag buu Ilaahay ka dhigay. Wabilaahi towfiiq.
Ninkii waaba cararay, ninkii u mahmaahsa wuu cararay.
Adiga laftaada carari gaadhe geesow.
War maya, ninkii wuu cararay, ninkii warkaanoo dhan keenay wuu cararay.
Halkaas iga siiya, halkaas iga siiya marka haddii la yidhaah. Ah.
Intuu carradii wasaqeeyo iskana cararay.
Maqan yahay shaluu maray.
Ahay, asalaamu calaykum raxmatullahi sar.
Anigu intaydii ma waan idiin soo kufiyey dee, xataa idinkuma dheeraan ilmaadeerayaalow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa bal dee shanta u saar aniga cid u dhiibo.
Ha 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 ha.
Dee maqan yahay miyaa?
Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon nin la yidhahda.
Dee kulli waxbuu soo baaray. 5 minute baynu qabanaa. 8 18 markay tiraahdo, 18 18 gaadho un dee 4 minute bay soo 17 markay gaadho un ka qabta sii daa.
Waay niyow, ummad wada cuyuban oo caqligeedii waasho, cudur lagu abuuro, shaydaan cabato, yahuud calafka doonto, ibliis caar la dhacayo, caawimaad ka jeliso, carrigeena kala goy ku calaacalayso, ku celcelisa waayadan. Amrigiin ma maqashiin? Cajabtaas ma maqasheen buu yidhi. Waa raggii baan la hadlayaa haddaa leedankeeda leeyahay xagga wax u kala tuurayayo al eririya saaxiibaday oo ugu dambeeyey libaaxii hadda ku guuxay rag badan eryaday. Horta taasi waa iga taa inow. Markaan intaa ka gudbo aan usoo noqdo wixii laga hadlayay. Horta marka hore waxaynu ka hadlaynahay waxaani ma runbaa mise waa been? Taasaynu kala qaadaynaa. Wuxuu haddii ay wax beena yihiin, De waxaynu ka hadlaynaa maaha oo rag badan baa lahaa waxaan waa fuusto lasoo riixay, wax saxa maaha. Markaan kaba hadli mayno ilaa wax saxaba maaha. Waxaanu ka hadlaynaa markay run tahay. Waxaan maqlayey nin lahaa maxaa ka galay United Nationka maamul goboleed, weliba rag dambe oo lahaa jaahil baa tihiine waxba kama gelin. War Qaramada Midoobey dowladda dhexna way aqoonsantay, maamul goboleedyaduna way u tirsan yihiin, way u tagtaa, way kaalmaysaa, deeqa horumarineeday siisaa, waana u tirsan tahay. Marka waa in maamul goboleedyadu ay u tirsan yihiin jamhuuriyadda. Imsaad arkaysa iyadoo Puntland iyagoo jooga, iyagoo Axmedoobe u tegay, iyagoo u tegay, waa xiriirka gaar leeyihiin, deeqaa la sii waa nimanka bixiya haddii la kulran yahay sanduuqan horumarinta meel walba geeya, iyagoo aan usoo marinaya dowladda dhexe usoo marayaan, laakiin xiriirka gaarna waa la leeyihiin, waana inay u tirsanaadaan. Yaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa tirsanaantaas dowladda dhexa laga rabaa. Marka hadday run tahay baanu ka hadlaynaa, waxani ma aqoon la'aan dowladda dhexdeeda ahaa oo ma daacad la'aan baa? Absolutely, waa in ay muxuu ahaa tirada inay ugu jirto weeye. Nimanka la yidhahdo United Nations dalkan managaa ma dalkan wada xukunaa anagu, managaa wada bixina qarashaadkooda. Waxa weeye siyaasadda hadaysan noo bilowna amagta aan u kaadino. Anugu intaa waxaan leeyahay, markaa hadday arrintani sax tahay, ninkii hadlayaana waan aqaanaa nimay horta. Marka midaa ceeb ah oo khalad ah oo in lagu dhawaaqahay ay ceeb tahay, ninkii hadlaya anigu waan aqaanaa. Waa dadkii shalay markii muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari raggii dhalay ee SSC ama Harti xataa aan idhaahdo ay dagaalamayeen iyo beesha Isaaq ama aan xataa idhaahdo Somaliland, waa raggii raggoodii u go'ayey, walaalkii u dhimanayey, isagu u sigtay, wiilkiisu u dhintay ama u dhaawacmay. Inaynu marka caawan idhaahdo waa indho indho, waxa weye waa cay, raggana ma qabato, ceeb wey, absolutely, wallahi waa cay waana ceeb wey. Ninkaas anagu waan dhaqaanaa, raggii wuxuu ahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira ee habeen iyo maalin ka hadli jiray, raggiisuna u dhintay. Waan hubaa ilma adeeradii iyo walaaladii iyo wiilashiisa inay wax ku dhinteen, waan hubaa, waan ku dhaaranaya walaalayaalow. Marka maanta in Hooley iyo isaga la simo oo Hooley uu ku yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay nimankii aan ogaayay qarasidii ka go'ayeen Waqooyi Bari buusan ogolayn. Kolley anigu Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidaan baan aniga in layla simo baanay ahayn. Holey caawa in laga waraysto haddii lay ku roon yahay Waqooyi Bari iyo aniga isku si maaragtay, waxa weeye rag iyo kalkaal iyo rife baad niman isku rafaaqaysaan oo isku cajiimaysaan, saxna maaha. Ninkaa gefkiisii aniga maaragtay haddii lay kuu roon yahay anaa xaal ka bixiyey baan dhihi karaa. Cid kaloo xaal ka bixisa haddaan waayo waaye maxay dhibi kartaa? Muxuu dhibi karaa? Rag baa usoo dhintay meeshan, rag baa dhiigoodii haddii lay kuu roon yahay u qubay, wiilal badan baa u leecday. Raggaasina waxay doonayaan maanta way haystaan. Xasan Sheekh baan wax ka bedeli karin, shalay buu wax ka bedeli lahaa maalintii uu lahaa ma garanaysayey Muusow Somaliland midaysan noo keen, laba Somaliland ama laba idinkoo u kala socda ee qaabili mayne. Xamsena uu lahaa tolaayada naga daaya oo afkiisa ku hadlayay. Walaalkay inaan hadalkiisa kusoo gabagabeeyaan doonaya. Mar lahaa dowladdu si fiican bay yeeshayo haddii lay ku roya wax waliba waa okay, haddana Xamse duqaynayay. Inaad labadaas isma qabato. Xamse hadday meesha wax walba hadday okay yihiin oo dowladdu siday ahayd, dowladda dhexe sideeda hadday u gudatay, Xamse waajibkiisi waa gutay. Ama waxaad tidhaahdaa dowladdii baa na gabtay leh oo si toosa Xamse kaliya Waa dhigan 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 maanaaba ku dahaba dhigan dhigan waa dhiganta.
Kaa dhacday soo dhigtay haddaba. Soo dhig, soo dhig. Xasan Dambe.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay bahashani foosto tahay, laba dhinac riixayaan. Qolyaha kale waxay iyaga laftoodu aaminsan yihiin in ay waxaanay ku doodayaan qoladan sharciyad ay tahay, oo ah sharciyad markaan leeyahay waxay xaqoodii dee qolo dhacsanayso, qolo xaqoodii raadinaysa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN-ka ka raadinaya, qolole waa la soo riixay.
Waa aragtida dadweynaha marka aad runtii aad aynu odorosno. Warbal Morisow, waa ku siinayaa.
Intayda Daqiiqadiisi anigu waan sii degayaabe. Horta dee warqadan aan ka hadlaya, topican ka hadlaya inan
De maxaad Waayahay, haye.
Topican ka hadlaya. War horta niyow, wararka resourka meesha laga qaato horta Facebooka, hadduu ragga qaar soo dhigaan warkaas waa war 99% jira. Anuu mar dhow intii dhoweyde markii aan degay baan warkan soo baadhay, waxaan ku arkay wuxuu yaalaa page-ka Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayarina wararka dee meeshaas waaba qolada xitaa maamulka uu kasoo jeedaa, dee waaba nin Warsangeliyo, 99% war konfeera ayuu soo dhigaa, oo waa tii wariyihii ugu fiicnaa Muqdisho lagu siinayey ee lagu abaalmarinayey, ma garad? Marka warqadan mar hadduu Maxamed Saalax soo dhigay way jirtaa, waana la arki doonaa. Anu dadka kale oo dhan maba rumaystaba. Maxamed Saalaxa yar iyo dee xaggaa koonfurta Maxamed Saalaxaas hadduu wuxuu soo dhigo warqadaasi waa konfeer, xitaa waa page-kiisii rasmiga ahaa marka dabagalay, ma aha page-ajka laga samaystee fake-ga.
Soo warqadda maxaa ku qornaa marka inaad isdul taagba?
Warqadda waxaa ku qoran dee inay maxaaday waata halkan inoo saaran dee inay ka cawdeen oo dee in maamulkoodii la hortaagay dhinacii dhaqaalahoodii waxoodii oo dhan Qaramada Midoobay ay hortaagan tahay. Marka warqadani waa warqad jirta, waa warqad saxa. Waa inaan arki doonaa inay maxaaday timaado. Laakiin haddaba waxaa taala qoladan Qaramada Midoobay ma u caban karaan? Cabashadoodu Qaramada Midoobay maxay ka qaban kartaa? Waxaas waa su-aalo kaloo la isweydiinayo. Laakiin anigu waktiga waxaan kusoo koobaya warqadani waa warqad jirta. Taas intaasaan uga tegaya. Daqiiqada yaray hadhay waxaan ka jawaabayaa hadal mar dhoweydaan hoosta fadhiyo yarkaa waxqabadkuu sheegayo laa maraakiib baa sidana. Waxaa la yidhi riyi hadday dub leedahay dabadeeday ku qarin lahayd. Riyi hadday dub leedahay dabadeeday ku qarin lahayd. Taadii baa qaawan ayaad leedahay Berberaan maraakiib ka joojinaya. Berberaba waxaad mooday masaajid Cali Guduud baad mooday iyo Aadan Yabaal. Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud markaad soo qabato ayaad Berbere maraakiib ka joojin karaysa. In la riyoodo, in la seexdaa horta ka horeysa. 24 beri baa kuu hadhay, baasha waa lagaa soo saarayaa. 300 ee Xasan uu kuusoo diriyay, 400 way go'ayaan. Intii xaaraanta aad ku qaadateen iyo intiina dee koley xaaraani ma sii raagto, xaaraani ma sii raagto. Dhulkii ummadda aad ka barakiciseenna dub baa loola soo wada noqonayaa. Dub baa loola soo wada noqonayaa. Niyo markaa waxaan ku leeyahay maxaa yeelay wax xaaraan oo meeshan kasii raagaysana ma jirto. Berberana habeenkiina waad ku qarowdaa, subaxiina waad ku soo qarowdaa. Berbere ma gaadhi kartid. Muqdishadaada iyo Banaadirtaada aamin. Berbere raggii lahaabaa habaystay. Waxaad arkaysaad laysaa caawa halkan waxaan ka cadaynayaa 300 oo qof ay daawanaya dal Yurub ka mida wiigan Somaliland aqoonsanaya. Markaana maxaad samayn doontaa? Waata page-ka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iminka soo dhigay.
Maalintii hore miyaana dhahayn madaxweynaha Somaliland wuxuu socdaa Maraykanka, haddana waxaa tiraa mid kala imaanaya?
Mee Yaasiino dee iga dhex gelin markaa dal Somaliland aad aad Me waan ka baxay suldaanka qolka ka qaldimayne.
May su'aal uleen de waa ku dhegeysanaya walaale.
Aad baan idiin sii salaam.
Waayahay.
Subaxaan kalaayaa shaqaaleeya xilli dambe inoo
Waayahay, waa ku salaamaya. Waayahay, waayahay. Ma siiyaa horta ninkaa kale ma siiyaa?
Qof igu soo bedela, anigu waan sii degaya.
Waayahay, waa kusii salaamaya Morisow. Aan siiyo taliyaha Sool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad
Bal taliyow soo dhawow, arrintan bal ka waran, warqadan iyo maxaa ka jira warqadan?
Adeerow, warqadda.
De anugu kuwii qorayna ma ihi, warqadaha meelaha wareegaya waan arkaa, waxaana.